Muddo 2 bilood ah ayaa laga joogaa markii baarlamaanka Somaliland ogolaaday in ururada siyaasadda la furan karo, waxaanay ahayd ballanqaadkii xisbiga Kulmiye kaambeynkii doorashada ku galay. Lagu dhawaaqay ilaa afar urur siyaasadeed. Ururka UDHIS oo maanta lixda gobol ee Somaliland magaalo madaxyadooda xafladii loogu dhawaaqayay ayaa noqonaya kii shanaad. Haddaba magaalada Berbera ayaa saaka lagu qabtay xaflad weyn oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba aqoon-yahano. Xildhibaan Cawil Cali Sugule oo ah aqoon-yahan ka jira golaha deegaanka ah ee magaalada Berbera, ahna guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedkan UDHIS, ayaa ugu horeyn ka hadlay xafladaasi.
Waxaan si rasmiya oo sharciga ugu dhawaaqayaa maanta furitaanka urur siyaasadeedka UDHIS, taas oo sidoo kale loogaga dhawaaqayo shanta gobol ee kale ee dalka. Waxaan intaa ku darayaa, UDHIS waa urur aan la kala lahayn, waa mid la wada leeyahay, waa mid wax walba lagu darsan karo, waa mid aad dollar ku darsan karto, $1 million aad ku darsan karto, hadalkiinuna uu siman yahay.
Waxaa iyaguna hadallo ka soo jeediyey madaxda garabyada dhallinyarada iyo haweenka, waxaana lagu soo bandhigay gabayo iyo geeraaro ururkan lagu taageerayo. Ururkan ayaa waxaa guddoomiye u noqonaya Somaliland Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.